Asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan kanaalka, kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan xalino dhib ama carqalad ka jirta hadda update-ka 1xBet-ka. Hadda markaad update-ka tiraahdo game gal dhanka gameski sana tiraahdo gamekii aad ku dul tagto taa Apple-kaasaan ku dul tagaynaa. Waxaasoo kale kuu soo dhigayaa aniga waxaan ka dhigtay Soomaali. Markaa ma ogolaan inaad ciyaartay. Waxaad leedahay gal ama iska dhaaf, xagga haba soo gelin, waa intaa adiga English buu ku yahay, adiga English buu ku yahay. Settingkaaga soo fur. Waxaad soo furtaa halka ay ku qoran tahay about phone. Aniga hadda uu systemkaas uu shaqeynayaa, developer option kuu shaqeynayaa, adiga se kuma shaqeynayo. Waa inaad soo furtaa aboutka mobilkaaga, kabacdi software information ku dul jiidaa, kabacdi halka ay ku qoran tahay build number, build number halka ay ku qoran tahay, xagga build number ku qoran tahay ayaad la dhacaysaa. Aniga wuxuu ku leeyahay your already developer nacam waa ku diyaarsanyay buu ku leeyahay. Kabacdi waxaad kusoo noqonaysaa xaggan. Markaad 4 ilaa 5 jeer ku jiiddo xagga, isagaa kuu furaya option-kan uu kuu furaya developer option-ka. Kabacdi developer option-kan waxaad ka tegi doontaa wax yar samra. Halkan ku qoran tahay window animation ku qoran tahay, halkaasaad ka dhigaysaa mid walba talabaad baad ka dhigaysaa, mid walba talabaad, mid walba talabaad baad ka dhigi. Off-kun baad ka xidhi. Markaad ka xidho soo gal, saa uga soo baxday, gamekii kusoo noqo. Hadda gamekii tufaaxdii noo raadi ee markii nagu adkeynaysa. Apple, apple, apple. Geemanku marka hore dadka way ku wada adkeynayeen. Wanagas gamekii ka badan badan dheh. Halkan nimo waa ka apple. Hadda ma diidi karo, waa ka hadda waa ogolyahay inaad ciyaarto. Marka waa inoo iyo muuqaalka xiga. Wassalaamu calaykum asxaabta.